بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم أيها الإخوة والأخوات. Waa idin salaamay ugu horeyntii in sha Allah mujtamaca muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Abu Hureyra iyo reer Toronto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan insha Allah weydiisana caza wajal inuu nooga dhigo kulankeena kulan khayr qaba ee laga faa'iideysto, dadka muslimiinta ay ka faa'iideystaan alla kacabsi iyo iimaan iyo tajdiid alacmaal asaalixa iyo aragti fog oo dadka muslimiinta ay arkaan axwaashooda gaar ahaaneed iyo kuwa mustaqbalka soo socdo. Ilaahay baa garanaya qeybka, laakiin ujeeddada laga leeyahay mu'tamaraadka waa intaa 4ta maalmood ama 3 beri aad fadhiso inaad qaadato duruus iimaani ah ee kuu kordhiya wax ama wax kuu cusboonay, inkastoo aqoon leedahay, inkastoo cilmi leedahay, inkastoo wax badan aad garanaysa, haddana kulamada iyo mu'tamaraadka waa waqti kooban, laakiin wax badanaa laga faa'iidaystaa inta joogto iyo inta maqan intaba. Insha Allahu tacaala mawduuceega haddii Ilaah yidhaahdo waqtigan kooban oo soo socdo, waxaan xoogaa rabaa inaan insha Allah aan idinla qeybsado haddii Alla idmo insha Allah mushkilooyinka alaqaliyaat almuslima fi alcaalam algarbi ama sharqiba iska dheh, muslimiinta laga tiro badan yahay ee ku nool dunida, axwaashooda iyo daraasaadka laga sameeyey iyo waxyaalaha makhaadirta ee ku wajahan iyo sidee xal loogu heli karaa. Maxaa loola jeedaa aqaliya muslima? Maxaa loola jeedaa? Taxadiyaadka ama challengeska haysta maxay yihiin? Annagana waa ka mid nahay dadka ku nool Maraykanka ama North America ku nool iyo dadka Canada ku nool ama Australia ku nool, meelaha yani duwal gharbiya ama duwal sharqiya ku nool. Way noqonaya waa meeshii waa tacriifin doonaa haddii la yidhaahdo alaqaliya almuslima maxaa la yidhaahdaa. Alaqaliya almuslima waxaa lagu tacriifiyey, waxaa la yidhaahdaa waa majmuuca min almuslimiin oo ku hoos nool taxta sultaani dowlatin gayra muslima, dowlad aanan muslim ahayn ku hoos nool, fii wasatin aqlabiyan gayra muslima, bulsho aan muslim ahayn oo lagaga tiro badan yahayna ku dhex nool. Dowlad aan muslim ahaynna way xukuntaa, dad ka badanna way ku hoos nool yihiin oo aan muslim ahayn, oo ku dhex nool yihiin oo aan muslim ahayn. Marka waxay ku dhex nool yihiin mujtamac islaamka ama uusan ahayn diinta qaalibka ah ee dadka u badan yihiin ama thaqaafada qaalibka ah. Saa darteed yacni islaamkii ma laha wax saameynayo oo qofka ku kaalmeynayo diintiisii inuu sii haysto ama inuu kororsado, yacni ama diintii ay sii xoogeysato saas oo kale. Waxaa dhici karto muslimiinta in maadaama ay ku nool yihiin bulsho aan lagaga badan yahay oo aan dad aan muslimayn kaga badan yihiin, dowlad aan muslim ahaynna kor ka haysato, waxaa dhici karto in ay diintoodii kasii fogaadaan marba marka ka dambeysa, inay kasii durkaan iyaga generation after generation, inay kasii durkaan diintii oo ay ku darsamaan mujtamaca qaalibka ah ee ka aan muslimka ahayn, inay ku dhex milmaan.
Marka waa muslimiinta. Markaa waxaa kaloo dadka ay ku tacriifiyeen minority-ga muslimka ah, waxay ku tacriifiyeen dadka aan ku noolayn waddamada aan ku jirin Munadamat Almu'tamar Alislaami ama waddamada islaamka, munadamada ay ku jiraan dowladaha dadka aan ku nool waddamada kale oo aan waddamada ka mid ahayn. Tirada dadka minority-ga ee ku nool saa xaaladda ku jira dunida dusheeda ma yara, waa dad aad u tiro badan. Waxaa la yidhaahdaa waxay gaarayaan ilaa 450 milyan oo muslim ah, 450 milyan oo muslim ah ayay tirakoobkoodu gaarayaan, waxayna ku qeybsan yihiin lixda qaaradood caalamka. Waana wax haddii aad fiiriso tirada 450-ka ah, saddex qaybood qayb ahaan muslimiinta tiradooda guud yacni noqonaysa, yacni thuluth muslimiin waxay ku nool yihiin xaaladdaasay ku nool yihiin, xaaladdaa ayay ku nool yihiin. Mujtamac aan muslim ahayn oo laga badan yahay iyo dowlada aan muslim ahayn ayay ku hoos nool yihiin. Waxaa la yidhahdaa sidee ku dhasheen dadka minority-ga ee muslimiinta ee halkaa ku nool? Asbaabo kala gedisanaa la sheegaa. Asbaabaha waxaa ka mid ah masalan inay dadka islaamaan oo islaamkii soo galaan, ictinaaqul islaam, inay islaamka soo galaan dadka meesha lagaga tiro badan yahay, marka hore ay gaalo ahaayeen. Waxaa dhici karto dad badana islaamka soo galo oo diinta islaamka qaata. Saa darteed marka waxaa samaysmaya mujtamac yar oo muslim ah oo ku hoos nool mujtamac gaalo ah iyo dowlad gaalo ah hoosteeda. Waxaa kaloo ku timaadaa inay haajiraan muslimiinta qaarkood dhul aan muslim ahayn u haajiraan, sida in badan annaga halkaan halka fadhiya, raggaan halka fadhiya ka mid iyo qoysaska u haajiray waddamada Oroba iyo Maraykanka iyo waddamada qarbiga ah. Dawaaficda ha kala duwanaato, marba waxaa dhici karta dawaafic iqtisaadiya, dawaafic siyaasiya, inay tahay qof maaragtay waddankiisii lagu cadaadiyey oo saa uga cararay, qof dhaqaala doon ah, noloshiisina horumarya rabo. Yacni way kala gedisan tahay asbaabta, laakiin waa hijra inay maaragtay soo haajiraan oo u haajiraan dhulka ah muslimiinta lagaga badan yahay. Waxaa kaloo aqliyada ku samaysantaa sidoo kale dhul muslima in la qabsado oo ay qabsato dowlad aan muslim ahayn. Marka ay dowladda isku daydo biduruqin mukhtalifa inay dadkii muslimiinta oo asalka ahaa inay meeshii ka ceyriso, ama ay isku daydo inay islaamkii ka saarto oo ay u wareejisa inay noqdaan dad gaalo ah oo dowladdaas qabsato oo aan muslimka ahayn inay qaadataan caqiidadoodii oo saa iyagii loo celiyo gaalnimadii. Taana way dhacdaa. Yacni masalan Yurubta bari waxyaalaha ka dhacay oo kale, dad badan oo muslimiin ah ayaa la qabsaday dhulkoodii oo saas maaragtay lagu daray. Hindiya, hadda Falastiin lafteeda, yacni waa dhul la qabsaday 1948kii oo ay qabsadeen maaragtay, haddana maanta noqday dhul aan muslimka lagaga badan yahay iska noqday. Taana way ku imaan kartaa. Waxaa kale waxay ku timaadaa mararka qaarkood yacni jidadkaas aan soo sheegnay jidad ka duwan isaga yimaadana way dhici kartaa, laakiin inta majorka waa intaa dadka ay ku samaysmaan aqaliyaadka muslimka ah. Marka dabaqada dadka minority-ga oo muslimiinta ee dunida ku nool ee waddamada aan islaamkayn ku hoos nool, yacni waxay ka mid noqonayaan mujtamacaas meeshaa ku nool ayay ka mid yihiin. Dad yarna tiradooda ma aha, yacni aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, oo yacni meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa masalan xajmiga ay dhan yihiin dadka muslimiinta ee waddamada ku nool qurbaha ee aan muslimka ahayn, masalan haddii la fiiriyo qarb iyo West Oroba, waxaa ku nool in ka badan 20 milyan oo muslima ayaa ku nool, yacni 20 milyan oo muslima ka badana ku nool. Waxaa kaloo jirta sidoo kale iyadana, yacni waxay dadka ku kala duwan yihiin, gaar ahaan muslimiinta ah, waxay ku kala duwan yihiin Min xaythu beled almansha iyo thaqaafada waa ku kala duwan yihiin meeshay ka yimideen originally, iyo xagga thaqaafadana waa ku kala duwan, luqadda waa ku kala duwan yihiin dadka muslimiinta, daraja tacliim waa ku kala gedisan yihiin. Qolo walba meelay ka soo haajirtay oo ka timid, marka waddankii ay ka yimideen iyo qaara waxbarasho u yimid oo waddamada muslimiinta, waddamada gaalada waxbarasho u soo raadsado, dabaqa muthaqafa ah ama ah dad yani professionalist ah, dadaa iska qaxooti iyagoo ah la keenay meesha oo iyagu aan thaqaafana lahayn oo laga yaabo tacliintu aada u hooseyso. Way kala gadusan, waa kala gedisan tahay dadka muslimiinta. Waxaa ka mid ah dadka masalan dadka muslimiinta oo markii lagu qabsaday Andalus, Qarnaata, marka wujuudka islaamiga u baaba'ay, dabcan Oroba qabsatay, dib u qabsatay dhulkii muslimiinta. Halkaa markaa yani waxaa muslimiinta waa tirtirmeen, aathaartoodii maanta way jirtaa, masaajidii iyo dhulkii waa ku yaalaan, laakiin waa history iska yihiin, wax taariikha. Laakiin muslimiintii halkaa ama waa ka soo haajireen oo waxay u soo haajireen waqooyiga Africa u soo haajireen oo waa la soo raacdeeyey. Qaarna waxay noqdeen, waxay ku biireen dadkii meesha qabsaday oo diinta khasabaa looga celiyey qaarkood in badan. Marka waxaa dadka muslimiinta ah ee halkaa ku nool waddamada waxyaalaha siyaalaha hadday ku yimideen, waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan rabna insha Allah wax ka ishaarna haddii Ilaah yidhaahdo, yacni waa in ay baaba'do hawiyadoodii, alhawiya alislaamiya. Mustalaxan hawiyada ama identity-ga dadkaas ay leeyihiin waxaa lagu soo ururiyaa oo lagu soo marka la qeexaya la yidhaahdaa waa calaamadaha iyo tilmaamaha ay kaga soocan yihiin ummadaha kale ayaa la yidhahdaa hawiyada qofka identitygiisa ama ummadda identitygeeda, oo waxay xambaarsan tahay markaa diintay haysteen, dhaqankoodii, taqaaliidoodii, waxyaalihii haysteen oo dhan waan soo gelaya meesha. Marka sida qofka identitygiisa uu identity u yahay lagu yaqaan asaga simo gaar ah iyo calaamado gaar loo yaqaan, qof kale ka soocayo, saasoo ay ka majmuuca yacni ay uga soocan yihiin ummadaha kale, ama yacni iyadoo la fiirinaya waddankay ka yimideen iyo original meeshay ka soo jeedaan ayaa la yidhaahdaa. Marka mushkilada, marka mashaakilaadka ugu daran ee dadka qaabilaya marka ay yimaadiin dhul aysan iyaga dhulka asal ahaan aysan u joogin ama looga badan yahay, waxaa ku dhacayo isbeddel ayaa ku imaanayo. Isbeddelka waxay culammada wax badan lagama qorin, waxaa fiican wax badan in laga qoro, weliba ragga wax qori karo baaxithiinta inay wax qoraan aad u fiicnaan lahayd. Masalan waxaa laga yaabaa inaad hadda Toronto ama Canada oo dhan marka la yidhaahdo dadka muslimiinta ee joogo ilaa waqti badan ay socotay hijradooda ama joogitaankooda socday. Marka daraasad in laga sameeyo aad u fiicnaan lahayd oo wax laga qoro. Hadda wax yara laga qoray. Haddaba markaan fiiriyey maraajicda ee laga qoray dadka muslimiinta ee qurbaha aaday u kooban yihiin oo ma laha maraajic weyn oo loogu noqdo ma jirto. Ama gaalo waxay qortay waa gaarkeeda, laakiin qof muslim ah oo baaxith ah oo yacni aqoon leh oo tajrubo u leh oo maaragtay wax taqiimin kara wuxuu qoray waa yar yihiin. Dadka muslimiinta one thirdigooda ah ee ku nool waddamada gaalada ah waxaa la yidhaahdaa waa dad waxyaalo badan khatar ugu jira oo ah inuu lumiyaan identitygoodii, yani wixii lagu yaqaano ummaddaas oo ay ku ahayd ummad gaar ah, caqiidadii iyo waxaa ka mid ah masalan luqadii iyo taariikhda iyo dalkii asal ay ka soo jeedeen iyo thaqaafadoodii, intaba inay lumiyaan ayay halis u yihiin. Marka haddii ay intaa lumiyaanna, yani ummaddaa waa tirtirantay, waa ummad tagtay, ummad jirta ma aha. Waxay la mid noqotay ummaddii qaalibka ahayd oo ay la joogeen oo ka adkayd, ummaddaasi ay ku darsameen, markaa dib dambe loo heli maayo. Meesha marka insha Allahu tacala aan rabno xoogaa inaan wax ka iftiimino waa sidee aqaliyaadka muslimka ee gaar ahaan westiga ku nool qadiyada qadaayaga ugu daran oo ah qadaayagan qadiyada Alhawiya ama identityga ummadda ay leedahay see loo ilaalin karaa, see loo xifdiyaa, see maaragtay ugu dhacaya dhibka, sidee isbeddel ugu dhacaya, cawaamisha kaalmeynaysa maxay tahay ee dadka ka dhigtay inay dadka ku milmaan ummadda kale oo aan muslimka ahayn, oo ay luusgareeyaan ama lumiyaan wax alaala wixii ay haysteen oo dhan, oo ummadda ay baaba'do ama tirtirantaba. Identityga waxaa ugu horeeya xagga caqiidada ummadda, waxa ay rumaysan tahay oo caqiide u ah. Waxaa ku xiga luqadda, waxaa ku xiga taariikhda, waxaa ku xiga waddanka iyo thaqaafada. Afartaas ayay maaragtay hawiyada ka kooban tahay ummadda, waxa soocayo ummadda kale ka soocayo. Masala waxay caqiidaysantahay, rumaysan tahay. Hadduu muslim yahay, caqiidadii muslimka ayaa asaas u ah wuxuu rumaysan yahay. Afka uu ku hadlo, luqadda waa iyadana waa wax lagu garto ummaddaas. Taariikhda ay leeyihiin dadka, taariikhda ay tixgashanayaan oo xisaabsanayaan oo ay baranayaan oo iyagu ay asalkoodii taariikhdoodii ah, iyo waddankii ay ka yimideen iyo thaqaafada caamka ah intaba. Muslimiinta markaa ku nool westiga, waxa ugu mushkiladda yani hawiyada ayaa ugu weyn oo mushkilada ugu khatarsan ah. Marka waxa haddii taa la xifdiyo oo ummaddaa la xifdiyo hawiyadeeda ama identitygeeda haddii la ilaaliyo, marka ummadda waxay noqonaysaa ummad maaragtay nabad gashay, ummad nabad gashay noqonaysaa. Haddii la waayana waa qeyb muslimiintii ka go'day, oo muslimiintii haddaan nidhi thuluthul muslimiin waxay caalamka ku qeybsan yihiin, waxay waynaysaa umma alislaamiya thuluthkii, one third ay waynaysaa ummaddeedii ah. Marka waxyaalaha yacni aadka aadka muhiimka u ah, yacni ugu horeeyo, horta waa in laga ilaaliyaa islaamkii inuusan milmin oo islaamkii uusan ku milmin mujtamacaas gaalada oo ka badan. Waxaa la yidhahdaa qadiyada identity-ga waa qadiyad jiritaan, yani waa qadiyatu wujuud, oo dhinac waxay kaga xiran tahay yacni jiritaankii dadka ama islaamkii jiritaankiisii ayaa ku xiran. Waxaa kale oo haddii la ilaaliyo identity-ga, waxaa sidoo kale xifdismaayo islaamkii ayaa ilaalsamayo. Marka sidoo kale qaliyaadka marka ay muslim yihiin oo ku hoos nool yihiin ummad aan muslim ahayn, waa islaamkii oo muuqdo oo ummaddaas dhex yaalla, diintii islaamka oo dhex taallo. Markaa si u fiiriso dadka muslimiinta, ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen laftooda minority ahay, waa laga badnaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka uu leeyahay "Innii maqluubun fantasir", Ilaah waa laiga qaalib noqdee, Ilaahu gargaarse markuu leeyahay Nabiyullahi Nuux, dabcan wuxuu ku hoos noolaa dad gaalo ah oo isaga ka xoog badan. Waa kuwii yidhi "Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin." Haddii aadan ka harin Nuuxo waxa aad samaynaysa towxiidka iyo diin dadka ugu yeedhaysa aadan ka harin, waxaad noqonaysaa kuwa dhagaxa lagu dilaad ka mid noqonaysaa. Yacni waa nebi Ilaahay oo lagu hadadaya in dhagax la rajmin doono hadduusan ka harin waxa uu samaynayo. Marka way ahayn, haddana way adkaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kale la rogi jiray, marka waxaa la reebi jiray inta muslimiinta laga reebi, Ilahay ka reebi jiray subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay leh maaragtay Rabbi subxana wa taala leh qur-aankiisa wax badan maaragtay waxaan badbaadinay nebigii Ilaahay iyo wixii raacay, intii kalena waa halaagnay. Ilahay waa kan leh subxaana wa tacaala. Marka aqaliyada muslimka waa islaamkii oo muuqdo oo dhex yaalla ummadda kale. Tirtirkiisa marka waa islaamkii oo tirtirmay oo baaba-ay keenaysaa. Marka waxyaalaha saameeya dadka hawiyada ama identityga muslimiinta qarbiga ku nool, waxaa yacni waxyaalaha saameeyo oo ay ka saameysmaan, waxaan idhi waxaa ugu weyn xagga caqiidada. Xagga caqiidada marka la yidhaahdo, masalan dadka muslimiinta tawxiidkay aaminsan yihiin, Ilaahay subxana wa tacala inuu waaxid yahay, rasuulka calayh isalaatu wasalaam rasuulka Ilaahay inuu yahay. Caqiidada waa la yaqaana, arkaantii iimaanka: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Caqiidada mujmalka muctaqadka caqiidada muslimiinta ay haystaan Waxyaalaha saameyna waxaa ka mid ah masalan haddii ay aqlabiya laadiiniya hadday ku dhex nool yihiin dadka ay ku dhex nool yihiin, masalan diin maba haystaanba. Masalan ama waa dad yacni aanba diin haysan, ama waxay haysan diin munxarifa oo ka duwan diintii islaamka. Hadday yihiin maaragtay Buddhist, hadday yihiin Masiixiya, waa ka duwan tahay caqiidadii muslimiinta, waa caqiide ka duwan caqiidada muslimiinta. Waxaa kaloo sii wehliyo mujtamaca ay ku nool, waxaa dhici karta caqaa'id fara badan inay ku nool yihiin, oo masalan niman atheista inay ku nool yihiin oon diinba haysanin, oo ardaygii uu la fariisanayo, canugii class la galayo, family atheista ah ama qaar liberal ahoba diinba ka xuroobay. Waxay ku tiri gabar Soomaali ah oo iskuulka isla dhigtaan gabar kale oo qoys kiristaana ka timid, waxay ku tiri: "Annaga kiristaanka haddaan nahay waa ka xorownay, kiristaan waa iska dhaafnay, annaga waa ka xorownay, adinku ma islaamka ka xorowdaan, isaga tagtaan diinta islaamka? Waa ka xorownay annaga kiristaankii, adinku ma iska xoreysaan diinta, waa ka xorowdaan." Waana ficlan yacni kiristaanka caqiidadan maadaama mucaqad ay tahay, caqiide aad iyo aad mucaqad u ah, way isaga in badana isaga tagtay. Kanaa'ista waa mahjuur, waa laga kala tegey. North America iyo meelaha waxaa laga yaabaa qaar badan inuu iska conservative ay jiraan, laakiin Orob oo kale waa ka tageen. Marka ardaygii wuxuu la fariisana, wuxuu leeyahay: "Diinta waa ka xoroonay, adiga ma diinta iskaga, diinta maxaad ka rabtaa? Maxaa u xijaaban tahay? Why you wearing xijaab? Ma isaga tagtid xijaabkani?" Waxaa ku dhacaya marka mujtamaca kala gedisanee bilaa diinta ah, oo qaar badan kooda kiristaanka iyo kooda maaragtay atheista iyo kan liberaalka iyo kan maaragtay wuxuu doonaba ha noqdee, kulligood waxay saameynayaan qofkii caqiidadiisay saameynayaan. Maalmo marka aad la shaqayso nin aan diin haysan, ama madax kuu yahay, ama ardayga iskoolka jaamacadda la dhigta, ama deris kula yahay, ama maaragtay mujtamacu saa isugu dhex jiro, waa ku xoqaya, adigoo ku saameynaya. Insaanku yata'ahar. Adiga keligaa ma tihid qof muncasil ahoo meel taagan, ma noqonaysa marnaba. Walidaalika saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday in loo haajiro dhulka gaalada. Nabigu wuxu uri alay salatu slam: "Laa tataraa'a naaraahuma", dabkooda isma arko. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadiiska ama u fiirso, yani waxaa loo jeeda wuxuu ilaalinaya nabiga calayh isalaatu wasalaam dadka muslimiinta identitygooda, leanna haddii aad ku dhex nooshahay mujtamac muslim ah oo aadaankii yeerayo, oo dadka reerkan tukanayo oo reerkan muslim yihiin oo kulli dadka muslimiin yihiin, wixii islaamka ka soo horjeeda lala yaaba, waxaa leeyahay: "Reerkaas wallahi waxay qabaan wiil faasid ahay qabaan oo xun, reerkaas waxay qabaan gabar aan xijaabnayn, gurigaas waxaa ku jira nin xunaa ku jira." Waa garanaysaan Soomaaliya markaad joogto. Marka mujtamacii qofkii xumaaya wuxuu noqonaa qofka qariibka. Laakiin marka la yidhaha cagsiga, xaafaddaas waxaa ka soo baxa gabar xijaabana ka soo baxdo, wiil aan aadin kalaabyada iyo diidan muusiga meeshaa ka soo baxo, meeshaa ninkaas hebel ama aaminsana, waxaa wuxuu ku jiraa qofkii struggle, siraac uu ku jiraa marba had iyo jeer inuu isdifaaco. Culayskaana dadka waaweyn waxaa dhici karta inay u adkaystaan, laakiin ilmaha de ma xamili karaan markay environmentga dhan yahay environment aan muslim ahayn oo garaacayo caqiidadiisii wuxuu haystay. Nin macallin ah oo iskuulka wax ka dhigay Minneapolis wuxuu gabadhiisa xijaabkii diiday, xijaabku ku khasbay, xijaabka qaaduu dhihi jiray. Marka waa diiday xijaab. Waxay tiri, wiil walaalkeeda la dhigtay iskuulka, waxay ku tiri markaa: "Aba, aniga maxaa xijaabka igu khasbaysa? Hebel walaalkay ma xijaabka qaato?" "Maya aba, adiga gabaraa tahay, adiga soo gabar ma tahay, asna waa wiil. What's going on? Hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, maxaa u dhexeeya? So wax fiican maaha xijaabka. De wiilkana u xir xijaabka. Annaga soo muslimanin ha, de wiilasha ha xirtaan xijaabka." Marka wuxuu yidhi si aan uga dhaadhacsiiyo waa garan waayo, si looga dhaadhacsiiyo adiga gabaraa tahay, maan haddaan gabar ahay maxaa islaamkaas sidaas amraay? Waana yartaa iyada, gabar yar. Yani questionka marka mar walba Waa imaanaya ardaygii hadduusan qofkii hadduusan arkaynin mujtamac muslim ah oo wada xijaaban oo diintiisii haysto, marka waxaa ku dhacaya culeyskaa ku dhacay. Canugii ma xamili kara culayskii. Miidiyihii waa arkaya, wuxuu arkaya miidiyihii oo dhinac u socdo, aan islaamkii kaalmaynaynin. Wuxuu arkaya journaalkii, wuxuu arkaya jaamacaddii hadduu tago, wuxuu arkaya iskuulkii hadduu tago, suuqii hadduu yimaado, wixii oo dhan intaasoo culaysa ku dhacaysa canugii. Marka inuu isdhiibo marka u dambayso, ama adiga kaasoo horjeeso, abo, how you say everything waa wrong, saa u dhehaysa adi, wax walba waa khaldan yihiin, macallinkii iskuulka waa khaldan yahay, jaamacaddii wax badan oo khalada ku jiro, islaam ma aha, anaga diinteenna wax khilaafsanay haystaan. Waxaa adkaanaya ardaygii markaa in qofkii yarka ahaa in caqiidadiisii marka in la saameeyaa dhici karta. Rumayntii Ilaahay u rumaysnaa subxaana wa tacala waxaa dhici karta inuu ku dhaco ta'thiir. Waxaa dhici karto yani arkaantii iimaanka, rumayntii aakharada, malaa'igta rumaynteedii, kutubta Ilahay, rususha rumaynteedii, waxaasoo idil waxaa dhici karta inay jug gaarto oo canugii ama qofkii yaraa, da'da yaraa, uu xamili waayo culayska faraha badan ee ku dhacay. Runtii waana wax weyn weyn, culays weyn uu ku dhacayo. Waxaa intaas soo weheliyo caqiidada saameynaya sidoo kale ardayda markay jaamacadaha galaan, de dabcan jaamacadaha diimaha, diinta waxaa loogu dhigaa as a falsafa, loogu dhigaa as a philosophy, wax un nin uu keenay si la ahayd. Waxaa la barbar dhigaa philosophiska jiro ayaa la barbar dhigaya. Marka caqiidadii islaamka oo dhana waxay noqonaysaa markaa waxaa la barbar dhigaa kii dhagaxa caabudaya, waxaa la barbar kii looda caabudaya, waxaa la barbar dhigaa kii caqiide kasta oo jirto oo faasid ah iyo caqiidadii tawxiidka waa la isbarbar dhigaya. Marka waxaa leeyahay waxaanu idil yani waa wax yani mutakhalif ah, waa wax u baahan in laga takhalus, wax bini aadamka qaybinaya, waa wax dagaalada taariikhda ummadda isku soo baabi'iyey human beingka, waa wax ilaa maanta threat ah lafteeda oo ummadda ku ah threat jiritaanka humanka. Waxa markaa ardaygii markuu xataa weynaado waxaasaa lagu shubaya, wax uu ka difaacayana ma laha oo ka muqaawamaynayo, ama yacni masaajiddaa yarta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu irsaaqay dadka muslimiinta scholarska ah oo yacni siinaya lectureska, intaas wuxuu ka haystaa keliya iyo gurigiiyo xoogaa, hadduu guriga fiican yahay, iyo gurigiiyo u baahan guriga xoogaa dacminayo. Marka intaasoo dhib aha caqiidadiisii saameynaysa marka la yidhaahdo waa mu'athirka koobaad. Waxaa kaloo caqiidada saameynaya intaa waxaa sii jira tansiirka waxa la yidhahdo, kiristaameynta dadka muslimiinta ee minority-ga ah. Dabcan waa ogtihiin tansiirka ama kiristaameynta waa mawduuc weyn oo hay-adaha kiristaameynta waxay la socon jireen isticmaarkay la socdeen, waddamadii muslimiinta qabsada gumaysan jiray la socdeen, iyaga ciidankooda waa isla socdeen. Marka dhul aan hal qof oo kiristaana joogin laga yaaba kiniisad inay ka dhisaan. Muslimiinta dhulkoodiiyaa tansiirka lagu samayn jiray oo kontomeeyadii iyo markaa iyo ka hor waqtiyada isticmaalka ay haystay dadka muslimiinta ah waxaa aada looga maaragtay fidin jiray tansiirka. Hay-ado fara badanaa jiray oo kiristaan ah oo fidiya diinta kiristaanka, ama magac ha ku socdaan isbitaal, ama ha ku socdaan magac maaragtay tacliin ha ku socdaan, ama magac ha ku socdaan, yacni waxay doonanba ha ku socdaan, laakiin waxay hay-ado waddamada muslimiinta ah ka shaqeeya si ay muslimiinta uga saaraan diintoodii islaamka. Waana arkaysaan kulligin, waa taqaanaan. Waa arki jira aniga haween caddaan ah oo Maraykan ah oo joogay magaalada Beledweyne masalan, isbitaal ay ku lahaayeen. Isbitaalkaas wuxuu isugu jiray isbitaal lagu umulo iyo wuxuu isugu jiray sidoo kale yani meel tansiirka laga fidiyo dabcan oo kiristaameynta laga fidiyo, buugta laga siiyo dadka, lectures laga siiyo. Waxay samayn jireen gabadha markay ku umusho isbitaalka waa lasoo raacaya, xaafadda loogu imaanaya, weliba iyagoo dharkii qabo, dharkii Soomaalida iyagoo qabo, shaash xariirkii iyo guntiinadii iyo wixii iyagoo wato ayay soo raacaya, hooyadii ugu imaanayaan. Maalinka ay isbitaal guriga ka soo baxay isbitaalka iyadoo qurxaan oo nafaqa la siiyey oo aada u fiican, markay timaado gurigeeda timaado, xaafaddiyaa loogu imaanaya iyagoo Haweenkii istaalka joogay oo caddaanka aad moodeysa maarata inay Soomaaliba yihiin, oo shaash xariir iyo guntiine iyo xidhan iyo kabihii Soomaalida. Waxaa laga yaabaa in ay baadiye tagaan oo nin reer baadiye ah oo xaaskiisii ay baadiyaha ku foolanayso, dhali weysay oo aada u liidata, inuu baabuur inta qaato soo qaado keeno isbitaalkii, oo sidaas markaa ay ku umusho meeshii canugii. Markaa markay umusho hooyadii qur, haddana baabuur uu ku qaado, maalinka dambe uu ku celiyo baadiyihiisii. Dad shaqaynaya hadda waa dad shaqaynaya oo yacni u tegay in dadka muslimiinta kristaan mirahana waa heleen. Dad badan oo hadda maanta Soomaaliyaad maqlaysaa kristaan aan ahayn le, inkastoo nambarkay rabeen ay waayeen, haddana waxay hadda maanta leeyihiin waxbaan helnay, dad muslimiin oo kristaan noqdo Soomaaliya la helaya. Marka nambarkooda inkastoo aysan nambar aad hadda muctabar ahayn, laakiin haddana juhdi ay geliyeen, wax badan ay qabteen tansiirka. Marka saasoo kale wuxuu ka ahaa waddamada Asia, waddamo badan oo ay shirar ku qabsan jireen, waddamada muslimiinta ku qabsan jireen. Waxaa jirta journaal soo saari jireen, dhihi jiray Majalat Alcaalam Alislaami ayaa la dhihi jiray, af Carabiga kusoo bixi jirtay, majalada dunida muslimka. Majalada dunida muslimka ma aha micnaheeda majalad muslimiinta looga sheekeynayo, laakiin waxaa dunida muslimka ah sidii loo kiristaameyn lahaa. Nin la yidhaha Zwemer, Samuel Zwemer, waxay dhahaan waa ninkaan duquubinay dhaheen. Af Carabiguu bartay, intaasoo san wuxuu joogay dunida muslimka ah, yacni shirarka inta badan isagaa qabanqaamin jiray ilaa 50-meeyadii. Shirar la yaqaano oo macruuf ah oo la qabtay oo lagu qabtay, qaarkood Qaahira lagu qabtay, qaar waxaa lagu qabtay India. Wuxuu yidhi hadalladii waxaa ka mid ah waktigaas markuu arkay dunida muslimka siday u socoto, wuxuu yidhi: "Islam is a dying religion." Waa qoran tahay, "Islam is a dying religion", islaamka waa diin sii dhimanaysa. Maxaa yeeley masaajidka waxaa ku jiray inta badan dadku 40 iyo wixii ka weynaa masaajidka jooga. Waa garanaysaan raggii iskoolada dhigan jiray waaga iyo madaarista, ama xataa dadka personalka dowladda u shaqayn jiray ma tukan jirin, diinna shaqo badan kuma lahayn, garanaysaan. Ardayda anaga waaga ardayda ahayn, ardayga inuu tukado ceebay bay ahaydba. Arday dhiganayo high school oo yani wax dhiganayo oo wadaadaa la dhihi jiray, wadaad inta la yidhaahdo maaragtay xoogaa si uu diinta uga cararo. Marka markuu arkay wadcigaas, arkay muslimiinta waxa ku socdo, wuxuu yidhi: "Islam is a dying religion", waa sii dhimanaysaa diintan, hal israaciyo. Marka doodo badanna wuu geli jiray. Waxaan ka wadaa dunida muslimka dagaalka ku socday oo in la kiristaameeyo ah, waddamo badanna sida Malaysia ama waddamo badanna dad badan oo kiristaan ah ayay ka heleen, waddamana ma aysan ka helin. Ayaga markaad fiiriso hay-adaha tansiiriga oo faraha badan leh, marka aad akhriso shirarkooda iyo buugtooda akhriso, waxay ku leeyihiin muslimiinta in laga dhigo kristaan laga dhigo waxay la mid tahay adoo Himalaya fuul lagu yiri oo kale, buurta Himalaya, buuraha adduunka ugu dheer, adoo fuul lagu, waa wax adag yidhaahdeen qofka muslimka tawxiid in laga soo rogo oo kristaan laga dhigo. Inuu hunguri kuu soo raaco way dhici kartaa, ama inuu kuu soo raaco maaragtay wax markaas uu rabo inuu kugu meel gaaro. Laakiin waxay dhaheen in kastoo ay dhib tahay, dhib kasta ay tahay, waxay dhaheen waa inaan la quusan oo la wadaa yacni tansiirka, kiristaamaynta. Marka dadkii muslimiinta minority-ga ee waddamadii gaalada yimid ka waran, imagine iyagu ilmahoodii ay maaragtay gaalo gacanta ku hayso oo yacni iyagii ku dhex nool. Waxay aada culays loo saaraa minoritigaas muslimiinta in laga dhigo tansiirka, in la kiristaameeyo, culays la saaro, oo ilmaha haddii xataa ilmaha la waayo generationkan hadda kuwa dambe lagu xisaabtamo. Marka tansiirkana waa makhaadirta ugu waaweyn caqiidada bedeli karta dadka muslimiinta ee minority-ga. Tansiirka imkaaniyaad badan ay leeyihiin. Marka waddamada minoritiska ay yihiin aad iyo aad bay maaragtay ay u wadaan kiristaameynta. Masalan nin la yidhahdo Max Kirsho, muctamaraadka tansiirka qaar ka mida wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi: "Yabdu ana caqiidata ghalabiyata alcudma min almuslimiina fi algarb, sawaan akanuu muhaajiriin am طulaaban am zuwaaran, tatacaradu lilta'hiir, tatacarad للتأثير. أنا أعتقد أننا نستطيع أن نجد وسط هذا التباين الكثير من أسباب التفاؤل بأن رسالة يسوع المسيح ستجد آذانا صاغية. Hadalka waa fahmaysaan intiina. Wuxuu leeyahay ninkan shirarka wuxuu ka leeyahay, shirarkii tansiirka wuxuu ka leeyahay, waxaa muuqatuu leh caqiidada qaalibiyada dadka badan ee muslimiinta ka mid ah ee westiga joogo, ama ha noqdaan dad soo haajiray, ama ha noqdaan arday waxbarasho u timid, ama dad booqasho ku yimid ha noqdaan, tatacaradu lita'thiir, yacni waxaa ku dhacaya isbeddel, isbeddel ayaa ku dhacay. Tatacarad lita'thiir waa saameynaa ku dhacaysa, intay doonta hala ekaato, marka saameynaa ku dhacaysuu leeyahay dadka. Marka wuxuu leeyahay أنا أعتقد أننا نستطيع أن نجد وسط هذا التباين الكثير, wuxuu yidhi waxaan kari karnaa inaan maaragtay kala gedisanaantaas ama maaragtay dadka ta'hiirka ku dhacayo, waxaan ictiqaadsanahay buu leeyahay inay tahay sababo fara badan oo keeni kara inaan rajo weyn qabno, inaan tafaa'ul samayno, inaan rajo weyn ka qabno inaan helno ana risaalata Yasuuca Almasiix, Nebi Ciise risaaladiisii, satajidu aadaanan saaqiya, inay heli doonto dhaga dhegaysta, dhaga dhegaysta inay heli doonaan. Marka ta'hiirkaas wuxuu keenaa caqiidadii inuu jug gaarto ama dad inay kiristaan noqdaan, inay kiristaan noqdaan. Raggii kiristaanka Soomaaliya kusoo ta'asuray waxaa ka mid ahaa nin hadda Wisconsin ku dhintay, stateka Wisconsin, Axmed Cali Xayla la yidhaahdaa. Dabcan waa dadkii missionkii Buulaburte dadku soo qaaday buu ahaa. Waa nin aad kiristaameynta aan qarsan jirin oo isaga maaragtay haddana wuu ka tegey isaga, wuu ku jiraa YouTube-ka isagoo la wareysanayo markuu dhimanayo akhirkii kansara ku dhacay, marka isagoo xanuunkaas ayuu dhintay, kiristaan isagoo dhintay kiristaankaana maaragtay, waana ku jiraa YouTube-ka isaga hadlayo. Buuguu qoray la yidhaahdo Streets of Mogadishu la yidhaahdo uu qoray, hadday gadaan hay-adaha kiristaanka iyo dadka Soomaalida u qaybiyaan Minnesota, annaga waa noo qaybiyaan, magaaladii ku qaybiyaan. Buuggu qoray. Family fiican dadka aabihiis aniga waa aqaanay, Allah yarxam, walaalihiisii kulli waa garanaya, dad aan saaxiibahayna ku jiray, rag wadaada ahaa la dhasho fara badan iyo qoys aada u fiican uu ka dhashay, laakiin isagaa ku ta'asuray waxaan fikirkan. Marka wuxuu leeyahay, marka waxaan ujeedaa waxay qaybinayaan ta'hiirka ku dhacayo qofka ayay kasii faa'iidaysanayaan. Waa meesha dacwadoodii ay khisbi ku tahay, kiniisaday u sameeyeen. Hadda meelaha qaarkood, meelaha muslimiinta u badan yihiin, kiniisaday u sameeyeen ay tagaan dadka Soomaalida ah, inkastoo ay aaminsan yihiin qaarkood in ay leeyihiin weli isqariyo yaan lagu maaragtay arkin, oo ay aaminsan yihiin inaan khatar loo bandhigayo qofka haddii uu si cad u qaatay diintan kiristaanka. Marka tansiirkana waa ka mid asbaabaha caqiidada muslimiinta tirtirayo oo qasdi ah loo geynay ilmo. Dad waxaa arkaysaa Soomaaliya oo iska yacni qaflad ay isaga jirto, kiniisad u diraaba ilmahoodii oo iskuul yaroo private oo ku ama iskuul yaroo private oo kiniisad ku yaalla laga aqbala. Gabadhii oo xijaaban waxaa arkaysaa kiniisad iskuul dhiganaysa, ilmo yar waa yar aada u yar. Marka minoritiska dadka muslimiinta ah khuduurada tansiirka oo aad u xoog badan, aad iyo aad iyo aad u xoog badan runtii, inaa akhrisaan way fiican tahay. Waxaa jira mid lagu qabtay muctamar lagu qabtay Colorado. Aniga research aan sameeyey, PhD gayga wuxuu ahaa, waxaan ku sameeyey tansiirka researchga. Waad yaabaysaa markaa aragto muctamaraadka tansiirkan ku sameeyey PhD gayga, waa yaabaysaa waxa maaragtay waxa muslimiinta juhdi la gelinaya. Waxaa la daraasaynayaa dadka muslimiinta ah, mujtamacaadka muslimiinta la daraasaynaya. Waxaa xataa laga sheekeynaya muslimiinta inta shacab, inta population ay yihiin kala gedisan, inta qabaa'il ay yihiin ayaa laga sheekeynaya. Sharaa'ixda mujtamaca siduu u samaysan yahay ayaa laga hadlaya, kuwa la liido, kuwa tabarta daran, kuwa waxaasaa laga hadlaya. Ilaa 3000 oo shacab isku duwan, shacab kala gedisan ay ku tilmaameen. Yacni waxaa la sameynaya details laga hadla, waxaa laga hadlaa hoosaa laga hadlaya. Markaasaa loo fududeynaa dadka tansiirka samaynayo, waxaa la siinaya macluumaadka la siinaya. Waxaa leeyahay dadka ogow, waa dad la Liido oo mujtamaca muslimiinta ay liidaan. Marka saa darteed waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad ugu yeertaan maaragtay tansiirka. Tuulo waxaa jirtay Shalay la yidhaahdo oo Afgooye u dhexaysay, maan qofkii arkay Shalayaa la yidhaahdaa, waxay u dhexaysay Wanlaweyn iyo Afgooye, waa taqaanin qaarkiin, waa la garana inaad garanaysaan laga yaaba. Tuuladaas nin baadariha wuxuu ka dhisay guryo ka sameeyey, guryuu ka dhisay, lo'na waa geeyey, beerna meesha waa beerale, beerna waa u tahay. Waxaa deganaa niman Eyle la yidhaahdo oo dadkan dabatada ah. Marka dadkaasaa degan meesha, see kusoo heleen ma taqaanin. Marka waxay u sameeyeen qoys walba guriga u dhiseen. Dadka badanaa buul Soomaaliya isaga jiraan inta badan, laakiin waxay u sameeyeen guri, waxay u dhiseen baraaka oo laba qol meelaha ka samaysan, waana u xayndaabeen, lo ay maashaanna way u sameeyeen oo xoogaa lo ahay u sameeyeen, ceelna waa u sameeyeen, waa u qodeen ay tuuladaa ka cabto. Marka civil warkia dhacay, unqabtiyaa dhacday, iyagoo wixii maaragtay weli sii wada oo raba ilmaha inay sii qaadaan oo maaragtay. Marka waxaa la daraasaynaa tansiirka mujtamaca muslimiinta, say u samaysan yihiin, say u fakarayaan, waxyaalaha ay ka samaysan. Waxa la daraasaynaa haddaa aragto waad yaabaysaa. Marka tansiirkaas haddee calooshii ku jira mujtamacii muslimiinta oo masaakiina oo welfareley ah oo qaxooti ah oo waxba haysan, oo ay tahay yacni kiniisadihii iyo dowladihii, dowladdoodii iyo wixii dhammaa ay dominantiga tahay. Marka waa waxyaalaha mu'atharaadka ka mid tahay caqiidada in la helo maaragtay calaamada albaciid. Waxaa dhici karta in la helo caqiidadii muslimiinta ee ku dhacday inay isbedelaan oo Christian noqdaan ama isagaba tagaan diinto, caqiidado dhan isaga tagaan marka culays ka bato. Ardayda jaamacadaha dhigta qaarkood hadda waa la helaa, qaar isaga ta'athuray diin la'aanta ama atheista noqday waa la helaya, dad muslimiina ilmahoodii waa markay jaamacad gaareen falsafada isaga qancay oo ka tegey diinta islaamka, isaga tegey oo isaga qancay diin la'aanta. Diimaha waa wareer, waa mushkila, waa islaynayaan, balaayo dhan, buuq oo dhan, dunida iyagaa dhibka u keenay, waxaase laga dhaadhacsiinaya. Khalaas, qofkii marka intaasoo shaydaano waaweyn buug u akhrinaysa, waana arday, marka waa saameynaysa, ta'hiirinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha caqiidada saameeya ama u geysta dhibka thaqaafada qarbiga lafteeda, taan hadda soo sheegnay, iyo muctaqadaadka ku faafsan, iyagana waxba u kordhin mayso qofkii inuu wax ka dumisa ma ahe, waxba u kordhin mayso. Waxaa kaloo ka mid ah mashaakilaadka taathiirka kaga imaanaya qofka intimaagiisii ama walaagiisa qofka, waana qofka walaagiisa iyo diintiisa waa isku xiran yihiin had iyo jeer, oo walaagiisa iyo diintiisa ku xiran yahay. Marka waxaa ku dhacaya marka dad badan oo muslimiin oo dhulka minority ku ah, waxaa ku dhacay inuu walaagoodii tashatut ku dhaco oo markaa uu kala garan waayo muxuu siiyaa walaagiisii, diintiisii muxuu siiyaa, insha Allahu tacaala, diintan waxa meesha uu ku dhex nool yahay muxuu siiyaa, inuu walaagiisii qaybsami waayo, laga yaabo inuu maaragtay ta'athur ku yimaado. Taasna way keenaysaa caqiidadii in laga tago. Waxaa ku dhacaya qofkii kala qaybsan. Islaan jaamacad macallinka ahaa waxay ugu tiri, waxay dhigtaa African Studies, waxaasay dhigtaa jaamacadda University of Minnesota. Waxay ugu tiri gabdhaha ugu fiican jaamacadda, dadka ugu wanaagsan waa gabdhaha jilbaabka iyo xijaabka watay tiri. Gabdhaha xijaabka gabdha aad u fiican waaye, haddii la fiican xagga shakhsiyadda iyo xagga tacliinta iyo xagga akhlaaqda, dhinac walba ayagaa ugu fiicanay tiri. Laakiin waxaa haysta siraac, waxay tiri, xoog badan oo ah diintoodii inay haystaan iyo tacliintii inay ka faa'iidaystaan, tacliintii iyo aqoontii inay ka diintoodii inay is ilaashadaan. Taasaa dhibaatooyin badan ka haysataa. Marka waxaan idhihi tiri markaa ma culimmadiina la kaashataan oo wadaadadiina aad maaragtay la kaashataan? Markaasay dhaheen, waxay yidhaahdeen tiri, waxba nagama kaalmeeyaan xaggaas. Waa laga yaabaa diintii in loo akhriyo oo ardaydii wax loo akhriyo, tafaasiirtii qur-aankii, caqaa'idkii loo akhriyo, way dhici kartaa. Laakiin waxaa dhici karta mawduucan madaxa ka hayo ama dhibka ku hayo inaanan aad wax duruus laga siina laga yaabo.
Which meeshay u baahan tahay, problemka meeshuu ka jiro ama cudurka meeshuu ka jiro, canuga see diintiisa u haystaa, tacliintiina uga faa'iidaystaa, wixii qashinana isaga ilaaliya. Marka waa mawduuc aad iyo aad u dhib badan iyadana thaqaafada. Inagoo Soomaaliya joogno iyo waddamada muslimiinta, Carabta iyo ayaa dad badan thaqaafadan ay saameyn jirto oo diinta isagaba tegi jireen. Maxaa u malaynaysaa marka canugiiyo ku koray ilaa high school, ilaa jaamacad ku koray, halkan ku weynaaday? Waxyaalaha caqiidada ta'hiir ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ta'asuraad ku dhaca luqadda iyadana saas oo kale. Luqadda waa garanaysaan, luqadda waxay ku xiran tahay wax badan, waxay ku xiran tahay diintii iyo dhaqankii ay ku xiran tahay. Marka canuga hadduu luqadda lose gareeyo, communication ma jira, xiriir ma jiro dadkii ula leeyahay, waa kala go'ayaan. Waalidkii waxaa kala go'aya, ilmihii kala go'aya. Wuu fahmayaa ninkaa kale ama journaalka wuu fahmaa, idaacadda wuu fahmaa, anything, kartuunka xataa dhacayo wuu fahmaa, laakiin ma fahmaayo waalidkiisa oo aan Af Ingiriis aqoon waxa ay kula hadlayso ama waxay u sheegaysa ama nasaa'ixday u sheegaysa ma garanayo. Waa kala go-an yihiin, luqaddii wuu lose garaynaya. Marka ilmaha inuu luqadda lose gareeyo aad iyo aad ay khatar u tahay. Luqada Carabiga gaar ahaan waa luqa maaragtay mushtaraka oo muslimiinta ka wada dhexayso. Luqada Carabiga waa luqad mushtaraka oo dad ka wada dhexayso kulligood. Waa luqadii Qur-aanka, waa luqadii sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Qofka the more uu luqadii Carabiga yaqaano, the more uu ku xiran yahay sourceska Islaamka uu ku xiran yahay. Wuxuu haystaa toolkii uu Islaamka ku had iyo jeer wixii Islaamku akhriyo wuu ka faa'iidaysanaya. Laakiin luqadii Carabiga hadduu lose gareeyo, saasoo kale waxay noqonaysaa qofka inuu Islaamka ka go'o. Hadda yani translations badanaa la sameeyey oo la sameeyey, xataa Qur-aanka intaasoo ilaa yacni luqado xayi ah oo intaasaa lagu tarjumo Qur-aanka. Laakiin maca dalika saas ay tahay, yani canugu markuu luqadda lose gareeyo, luqadii Carabiga ahayd, ama uusan waxba ka garanaynba, ama la yidhahdo waa hard language, saasay yidhahdaan gaalada, luqad aan la baran karin waa dhagaxa. Canugii saasuu aaminaya. Marka kuma xirna sourcigii. Dad badanna ma garanayaan ahamiyadda luqada Carabiga ay leedahay. Iskuullada waa lagu dhigaa. Hadda annaga Minnesota charter schoolska waa waxaan idhaha lagu dhiga luqada Carabiga, waa lagu dhigaa luqada Carabiga. Canuga elementary isagoo ah, third grade, second grade, waxaa loo dhigaa luqada Carabiga loo dhigaa, hingaadii inuu barto, inuu akhrin karo at least. Waalidiintii lagama yaabo inay yidhaahdaan iskuulka yidhahdaan noogu dhiga, waa international language, na loogu dhiga ilmaheenna inay yidhaahdaan. Marka luqada lose garaynteeda waa ka mid waxyaalaha aad iyo aad khatarta waa taariikhda lose garaynteeda. Canuga waxaa dhici karta inuu yaqaano yani Canadian history, inuu yaqaano historyga Canada ay soo martay, inuu detail u yaqaano iyo inta soo maray kulli uu garanayo, laakiin taariikhda Soomaaliga inuusan garanaynin, taariikhda muslimiinta inuusan garanaynin. Taariikhdan waa muhiim, qofku waxay ku xiraysaa diintiisay ku xiraysaa. Taariikhda markaad Cumar ibn Khataab siiradiisii taqaan oo Abubakar intimaagiisiina, qofka halkaasuu gelaya caqiidadiisii. Ummad walbana history leedahay, waa loo history leedahay ummad walba. Historygeedii iyo waxaa isku xiran diinteedii iyo dhaqankeedii isku xiran. Dadkii muslimiinta marka minority-ga ahaa waxaa ku dhacay inay taariikhdoodii ka go'do oo taarikh kale u yaqaan. Taariikhda u yaqaanuna heroeska halkaasay ka imaanayaan, marka halkaasuu ku xirmaya. His heroes waxa waa history yani Yurub, Maraykanka, Canada, ani history uu barto meesha uu ku nool yahay, historygiisaasunbaa heroeskiis heroes u ah. Gaala ha noqdaan, wuxuu doona ha noqdo, fanaan ha noqdo, qofku u doona ha noqdo. Marka laakiin taariikhdii waa laga goynaya, wuu ka go'aya, waxaa ku dhacay infisaam can taariikh. Saas oo kale taariikhda muslimiinta walidaalika in badan hadda ma yaqaanaan dhallinyaradeena. Markaa fiiriso, ma yaqaanaan maaragtay taariikhda Islaamka. Thaqaafada saasoo kale waxaa dhici karta qofka laba thaqaafo inuu ku koro, thaqaafada meeshaan iyo thaqaafada maaragtay dhulkiisii. Marka laba thaqaafo hadduu xagga joogi jirin, inuu laba thaqaafo meesha la kulmo ama uusan aqoonba thaqaafadii dadka uu ka yimid muslimiinta. Tacliinta waa ka mid manaahijta daraasiga ah, yacni elementaryga, intermediateka iyo high schoolka. Iyagana waxa lagu dhigayo waa wax waddan walba u samaystay diintiisa iyo taariikhdiisa iyo u samaystay curriculumka u dejisan. Waa curriculumkaas waay waxaa lagu talagalaa markuu canuga ka soo baxo high schoolka oo jaamacadda u galaa inuu canug dhisan yahay, waddankan ku xiran oo fahamsan waddankan oo taariikhdiisa yaqaan oo ka mid ah oo yacni ayaa loo waxaynaya curriculumka loo dejinayo. Waddan walbana waa sidaas. Annaga Soomaaliya curriculumkeennii dee wuxuu ku dhisnaa Taariikhdeennuu ku dhisnaa. Manaahijta tacliimiga ah waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka caqiidadii iyo hawiyadii ka luminayo. Waxaa dhici karta qofki inuu kor Soomaali ka yahay, laakiin gudihii inuu ka yahay qof kale. Intaasoo dhan waqti waa dhammaaday, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kusoo khulaaseynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay intaasoo makhaadira iyadoo jirto, waxaa dhici karta in la tasaahulo umuuraha qaarkood, oo anaga generationkii yimid, first generationkii meeshaa yimid, inay nala sahlanaato oo aan macno ka soo qaadi weyno inaan iskuulaad samaysano islaami ah. Wax kastaba ha nooga baxaan, dhaqaalo kasta ha ku baxo, caqiidada ilaalinteedii wax value loo dhiga ma jiro, wax kasta waa loo huri karaa. Inaan sahlanno inaan ilmaheena iskoollo u samayno gaar ah oo islaami ah, ama aan ku bixin weyno lacagta, xataa lacagta welfareta laga qaata ama lacagaha qofka inuu ku bixi laga daahiye iyo mare iyo ku qurxusaa dhici karta, laakiin canugiisiyo baaba'ayo gaalooba inuusan ku bixinaa laga yaaba. Waa musiiba na haysata. Waxaa dhici karta inaynaan aanba walwalba naga haynin. Waa nahayaa walwalkii oo dadku waa garanaya, wallahi waa la baaba'ay, wallahi dadkii ilmihii waa sii tagaayeen, wallahi dhalinyaradii, wallahi gabdhihii waa fakadeen, xagga waa tageen. Laakiin maxaa samaynaysaa? Tallaabadaa qaadaysa muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay waa action aan samaysano. Yani private school kharash kasta ha nooga baxo, canugii 500 ha ku baxdo bishii, 600 ha ku baxdo, usoo xamaal, wax kasta u hor, laakiin isagii aad badbaadisay. Haddii kale waad luusgaraynaysaa ummadda muslimiinta dhan, waa lumaysaa. Waxaan u baahannahay inaan annagii ummadda inay yihiin ummad isla joogta. Isla joogga waa wax weyn, waxyaalaha lagu ilaaliyo dadka ka mid tahay in ciidaha laisu yimaado, in maraakista islaamiga laisugu yimaado, inay dadku maaragtay isdugsadaan oo ay environmentigooda ayaga samaystaan si ay uga nabadgalaan in ay ku dhex milmaan dadkii kale. Qof waxaa arkaysa waa guura, wuxuu ku leeyahay Soomaalidan farataagtaagoodii qayladoodaan banaacay, aniga waa ka guuraya, waa un qaylinan meeshaa ku aragtidba gaalu dhex galaya. Gaalo markuu dhex galo, gaalo caddaanuu u tagaa uusan waxba ka garanaynin. Waxa dhib ahoo dadkan Soomaalida ku jiro kun jibaarkeeda ku dhex jira gaaladii. Dhici karta canugii markuu iskuulka taga asagoo keligiisa iskuul wada caddaan intuu tago keligii inuu baaba'o, oo xataa waxaa dhici karta lafaro xumeeya laga yaabo uusan kuu sheegin weliga, oo wax kasta lagu sameeyo, inuu gaaloobo. Marka dadka muslimiinta ah ceeb kastoo ay leeyihiin, siduu Sheekh Albani yidhi raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi ceebaha waddamada muslimiinta ay leeyihiin, ceeb kastoo muslimiinta ay leeyihiin waxaa kun jibaar ka badan ceebaha gaalada ay leeyihiin. Wanaag kasta oo waddamada gaalada ay leeyihiinna waxaa kun jibaar ka badan wanaagga dadka muslimiinta ay leeyihiin. Hadihi xaqiiqa. Marka wuxuu dhex galaa mujtamac ee dad caddaan u dhex galaa, khalaas waa luusgaray ninka canug ilmihiisii, diin ahaan u luusgarayna, dhaqan ahaan u akhlaaq ahaan u luusgarayna xitaa. Dadka muslimiinta marka waa inay isu soo dhawaan, dhib kasta ha la isku qabo, qaylo kasta la isku qabo, hal is xagto, qabiil qabiil ha la isu laayo, waxyaala maanta o dhan ha iska daba wareegto, ha war badnaadaan, ha telefoon badnaadaan dadka, laakiin haddana waa muslimiin, dad muslimiina waa maca dalik saasay yihiin. Dad waalaha oo muslimiin oo caqiidadaadii kuma murmaysaan, Ilaahay ma jiray waa jiraa ku murmi maysaan, khamrada in la cabo ma fiican tahay mase waa xun tahay ka murmi maysaan. Dad muslimiin marka dadka muslimiinta inay isdugsadaan oo isu yimaadiin oo ay iskuula islaami ah leeyihiin, taariikhdooda ay leeyihiin oo curriculumkooda ayaga ay u dejistaan, waa waxyaalaha lagu badbaadi karo dadka jaaliyaadka muslimka ee ku hoos minority ku ah waddamada gaalada. Waqti waa dhammaaday. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka muslimiinta ah khatarta iyo waxa ku socdo inaa inta hadda joogto aabbayaasha iyo hooyooyinka ah inay ku baraarugaan, iyo mashaa'ikhda iyo waxgaradka iyo dadka mutakhafiinta ah inay ku baraarugaan in ay dadkan badbaadiyaan, dadka hadda joogo, dadka soo socda inay badbaadiyaan ayaan insha Allah rajeynaya. Kelmaddii intaasaan kusoo gaabinaa. Mawduuc waa ballaaran yahay, laakiin insha Allahu tacaala haddii waqti loo helo waqtiyo kale ha laga hadlo, maaragtay kolba dhinac laga toosha looga daaro, kolba ha la fiiriyo, aan markaa hurdada ha laga kaco muslimiinta haddaad tihiin. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.